Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah howlgalkii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo fashilmay iyo ciidankii ku dhowaa degmadaasi oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib markii uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay Xildhibaan Yuusuf Dhegey iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la xiriira sidii loo duqeyn lahaa deegaanada ay beesha uu kasoo jeedo Xildhibaan Dhegey degto ee ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka cabsi qaba haddii la galo doorashada madaxtooyada in looga guuleysto kursiga madaxtinimada Somaliland ee uu hadda ku fadhiyo. Haddaba waa maxay musharaxa uu ka cabsi qabo Madaxweyne Biixi ee uu diidan yahay inuu la tartamo? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo uga digay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle in Al-Shabaabka ay kasoo saarayaan deegaanadooda ay usoo eriyaan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sidoo kale sheegay in Al-Shabaab laga soo aasaasay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dowladiisu ay yegleeli doonto garsoor madax bannaan si loo helo cadaalad dhammaystiran oo deeqda bulshada Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegay baa howlgalkii lagu xoreyn lahaa degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee gulufkiisi socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa fashilmay kadib markii uu khilaaf xoogan ka dhex qarxay xubnaha hogaanka u ahaa howlgalka oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Xildhibaan Dhegey iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taa oo keentay in ciidankii kasoo jeeday beesha Duduble ee ku sugnaa aagga deegaanka Ceel la helay ay dib ugu laabtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo soo faaruujiyey furimihii hore ee dagaalka. Sida uu helay Garaad TV, waxaa fashilmay howlgalkii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii uu khilaaf culus uu ka dhashay hanaanka loo weerarayo deegaanka Ceel la helay oo dhaca inta udhaxaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur, halkaasi oo ay Al-Shabaab isku bahaysteen si ay difaac ugu noqdaan degmada Ceelbuur oo ay ciidanku kusii jeedeen. Dhammaan ciidankii duulaanka qaaday ee maalmihii lasoo dhaafay ka gudbay deegaanada Asinadhaqo iyo Labi Dule oo saacado ka hor ku hareereeyay Al-Shabaab deegaanka Ceel la helay ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo kasoo laabtay deegaanka Ceel la helay oo ay ciidanku kaabiga ku hayeen, halka oo ay Al-Shabaab isku aruursadeen. Ciidanka ayaa la sheegay inay isaga laabteen magaalada Dhuusamareeb si xal looga gaaro khilaafka taagan, maadaama la isku mari waayey habka loo weerarayo deegaanka Ceel helay. Sababta uu howlgalkan u fashilmay waa khilaaf soo kala dhex galay labada mas-uul ee ciidanka hogaaminaysay oo kale ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Xildhibaan Yuusuf Dhegey Ugaas oo kasoo jeeda Ceelbuur, islamarkaana hogaaminayay ciidanka beesha Duduble ee iyagu doonayay inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay beeshu degto. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in Al-Shabaab lagu duqeeyo deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud kadib markii ay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo qeyb ka ah howlgalka ay arkeen goob ku taalla deegaanka Ceel la helay oo magaalada gudaheeda ah oo ay isku aruursatay kooxda Al-Shabaab oo ku dhex gambanaysa dadka shacabka ah si ay duqeynta uga badbaadaan, halkaasi oo ay difaac kaga jiraan xubno badan oo kooxda ka tirsan oo deegaanka gudihiisa difaaca ka galay, iyaga oo dadkana u diiday inay magaalada ka baxaan. Hase yeeshee Xildhibaan Dhegey Ugaas ayaa diiday in la duqeeyo magaalada Ceel la helay, isagoo taa beddelkeeda soo jeediyey in toos loo weeraro kooxda si loo yareeyo khataraha soo gaari kara shacabka oo Al-Shabaab ay u diideen inay ka qaxaan magaalada Ceel la helay ee gobolka Galgaduud, si shacabka halkaasi ku nool ay Al-Shabaab gabaad uga dhigtaan oo aanay ula kulmin duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Turkiga oo howlgalka ay wadaan ciidanka dowladda federaalka ka taageeraya dhinaca cirka. Intaas kadib waxaa la sheegay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu amray Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahaa cududa ugu weyn ee howlgalka inay dib ugu laabtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaa oo ay isugu tageen xalay saqdi dhexe. Dhammaan ciidanka la qorsheeyey inay xoreeyaan inta udhexaysa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo soo faaruujiyey furimihii hore ee difaaca ee deegaanka Ceel la Helay, halkaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dagaalamayeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka dowladda ee dib kaga soo laabtay aagga deegaanka Ceel la Helay ay Al-Shabaab qarax kula beegsadeen meel u dhow deegaanka Labidulle, waxaana ay ciidamadu ugu dambeyn dhaawacyadii kasoo gaaray qaraxaasi gaarsiiyeen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo soo faaruujiyey furmihii hore ee aagga deegaanka Ceel la Helay iyo duulaankii ku wajahnaa Ceelbuur oo la hakiyey kadib markii uu khilaaf xoogan ka dhex qarxay Xildhibaan Yuusuf Dhagay Ugaas iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isku maandhaafay habka loo weerarayo deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Ceelbuur. Xildhibaan Dhagay ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in iyadoo aan la duqeyn dadka shacabka ah ee degan deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Galgaduud in la qaado howlgal dhinaca dhulka ah oo aan waxba lala harin, kaa oo ay ciidanka dowladdu ku beegsanayaan goobaha ay Al-Shabaabku joogaan. Balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in Al-Shabaab oo isku aruursanaya meelaha ay difaacyada ka galeen islamarkaana ay diyaaradaha dagaalku arkayaan in la weeraro, loona baahan yahay in ka hor inta aan weerarka la qaadin duqeymo lala beegsado si loo burburiyo difaacyadooda, kadibna ay si fudud ciidanka dowladdu u qabsadaan goobaha ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, sida ka dhacday gobolka Hiiraan oo howlgalladii dhowaanahan ka socdayba ay horseed u ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo beegsanayay difaacyada iyo xarumaha kooxda Al-Shabaab. Intaa kadibna ay goobta galayeen ciidanka Macawisley iyo kuwa dowladda federaalka oo isgarabsanaya. Hase yeeshee Galgaduud ayay howlgalladii ka socday u muuqdaan kuwo fashil kusoo dhammaaday kadib markii la isku maandhaafay habka loo fulinayo howlgallada iyo sida loo beegsanayo goobaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, waxaana xubnaha kasoo jeeda deegaanada howlgalku ku wajahan yahay ay diideen in la duqeeyo dadka halkaasi ku nool, iyagoo sheegay in dadka rayadka ah aanay doonayn in wax soo gaaraan. Dhinaca deegaanka Baxdo iyo sidoo kale ciidamadii ka baxay Cadakibir ayaa dhankooda la kulmaya caqabad ballaaran, waxaana isla sidaasoo kale ciidanka ka baxay Cadakibir iyo Baxdo la sheegay in ay caqabada la kulmeen kadib markii ay diideen in howlgalka ay kaabaan diyaaradaha dagaalka ee ka qayb qaadanaya howlgalkan ee Maraykanka iyo Turkiga oo diyaar la ah inay beegsadaan xarumaha iyo difaacyada Al-Shabaab, balse ay diideen ciidanka beesha Saleebaan ee howlgalka dhinaca Baxdo iyo Cadakibir ka wada ah in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale Turkigu ay howlgalka dhinaca cirka ka caawiyaan oo ay beegsadaan xarumaha iyo difaacyada Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu diiday in la duqeeyo deegaanada ay beeshiisu degto ee ku yaala gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug, isaga oo ku dooday in loo baahan yahay in la yareeyo khasaaraha oo howlgal dhulka ah lagu galo, taasi oo uu muran badani ka dhashay, ciidankuna ay isku khilaafeen, ugu dambeynna keentay in ciidamad badan ay difaacyadii soo faaruujiyaan. Khilaafka ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysay ciidanka beelaha ee howlgalka qaybta ka ahaa ayaa fursad weyn u ah kooxda Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu qabsan doonto deegaanada ay ciidamada dowladdu faaruujiyeen, horeyna ay u qabsadeen, islamarkaana ay tani sidoo kale Al-Shabaab siinayso fursad kale oo ay isku diyaariyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaanahan baadigoobaysay wadahadalla ay la gasho beelaha qaar, waxaana ay dadku shaki ka muujinayaan sida ay howlgalladan u guulaysan karaan, iyada oo ay Al-Shabaab galaangal ku dhex leeyihiin saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa qabaa'ilka ee howlgalka ku dhex jira. Waxaa sidoo kale ay dad badani aaminsan yihiin in howlgalka tan iyo inta ay dowladda federaalku hogaankiisa la wareegayso in aan wax guula laga keeni doonin, maadaama ciidamada qabaa'ilka ee laysu keenay uu mar walba khilaaf ka dhex qarxi karo oo ay bannaynayaan difaacyada.
Ciidamada kasoo laabtay aagga degmada Ceelbuur kuna noqday magaalada Dhuusamareeb ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay laga dirayay magaalada Muqdisho, waxaana qaarkood safar dhulka ah ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyagoo wata hub iyo gaadiid dagaal iyo diyaaradaha dagaalka ah ee howlgalka dhinaca cirka kaga qayb qaadanayay. Waxaana ciidankan oo wataa hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee ay isticmaalayeen ay dib ugu laabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taa oo ka dhigan in uu fashilmay wejigii koowaad ee howlgalkii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Iyadoo Somaliland uu ka jiro muran dhinaca doorashada ah oo la xidhiidha goorta la qabanayo doorashada madaxtooyada iyo sida loo qabanayo, ayaa warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in cidda ugu weyn ee doorashadan ku taagan islamarkaana aan doonayn inay dhacdo ay tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo cabsi ka qaba doorashada madaxtooyada iyo sida uu ugu guuleysan karo mar labaad haddii la galo doorashada madaxtooyada Somaliland oo ay shacbigu u dareeraan in ay codkooda dhiibtaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka baqdin qaba musharaxiinta garabyada mucaaradka oo kaga guulaystay doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka in si taalla mid ah haddii uu doorashada soo socota ee madaxtooyada la galo ay kaga guulaystaan. Wuxuuna madaxweynuhu door bidayaa in tallaabo kasta oo dhinaca doorashada loo qaado uu fashiliyo, isaga oo aaminsan haddii doorashada la galo inay mucaaradku hanan doonaan codka dadweynaha. Musharaxa gaarka ee uu madaxweyne Biixi ka cabsi qabo ayaa lagu tilmaamay musharaxa xisbiga Wadani ee kursiga madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo dhowr doorasho oo uu galay guuldarro kala kulmay, balse tani ay tahay doorashadii ugu dambeysay ee xisbigiisa uu ku tijaabinayo Cabdiraxmaan Ciro oo aan haysan fursad labaad oo uu isku soo sharaxo. Wuxuuna hadda dadaal kasta u hurayaa inuu noqdo madaxweynaha Somaliland ee kursiga kala wareegaya Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa, sida ay kasoo xigteen xubno ka agdhow, waxa uu si cad u sheegay inuu dareemayo walwal iyo cabsi kaga soo wajahan doorashada madaxtooyada iyo in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay musharaxa ugu weyn ee uu ka baqdin qabo, taasina ay ku qasabtay inuu fashiliyo wax kasta oo doorashada ku saabsan, dibna uu isaga dhigo howlaheeda si xisbigiisu uu abaabul u galo una helo taageerada dadweynaha oo hadda la aaminsan yahay in mucaaradku ay ka haystaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan bilaabay booqasho uu ku marayo gobolada Somaliland, isaga oo raadinaya in aragtidiisa siyaasadeed uu dib kaga gado mar labaad shacbiga Somaliland, maadaama si weyn loo faafiyey fariimaha ku aadan in shacabku aysan jeclayn madaxweyne Biixi. Inkastoo dadkii soo dhoweeyey madaxweyne Muuse ay ahaayeen kuwo lasoo abaabulay oo qaarkood la tubay meelo ka baxsan magaalooyinka qaar oo uu madaxweynuhu awoodi waayay in gudahooda lagu soo dhoweeyo sida Burco iyo Laascaanood, haddana fariinta ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in la muujiyo in Muuse Biixi Cabdi ay weli jiraan shacab taageersan oo la dhacsan aragtidiisa. Haddana sidaa oo ay tahay, madaxweyne Biixi kalsooni buuxda kuma qabo codka dadweynaha Somaliland iyo in loo dareero doorashada madaxtooyada oo ay shacbigu codkooda dhiibtaan si loogu kala baxo sanduuqa codka oo ay u kala baxaan isaga iyo musharaxiinta labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ka socda ee kale ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo isbahaysi samaystay. Muuse Biixi ayaa laga soo xigtay in iskaashiga ka dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo isku reera uu keeni karo in isaga meesha laga saaro oo lagaga guulaysto doorashada soo socota, sidaasna uu Cabdiraxmaan Ciro ku hanto kursiga madaxweynaha Somaliland. Muuse ayaa qorshihii ugu dambeeyey ee dhinaca doorashada loo qaadi lahaa ee uu fashiliyey wuxuu ahaa xeerkii ay golaha wakiiladu u gudbiyeen golaha guurtida ee la xiriiray isisaaridda labada doorasho ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa warqad ay usoo dirtay shirgudoonka golaha guurtida u adeegsatay celinta xeerkii doorashooyinka ee golaha wakiiladu ay ansixiyeen toddobaadkii hore. Xog rasmi ah oo la helay ayaa sheegaysa in amar madaxtooyada ka yimid la siiyey shirgudoonka golaha guurtida, taa oo keentay in meesha laga saaro xeerkii ay ka doodi lahaayeen golaha guurtida ee ka yimid dhinaca golaha wakiilada. Waxaana amarkan la dhex mariyey shirgudoonka golaha guurtida uu kalifay in goluhu aanay ka doodin wax xeer ah, iyadoo gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan uu si cad u diiday inuu qabto xeerka ka yimid dhinaca golaha wakiilada ee la xiriiray in la isi saaro labada doorasho ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada, iyadoo golaha.
Wakiiladuna ay diideen inay golaha guurtida ka qabtaan xeerkaasi oo ay dib ugu soo celiyeen, taasi oo khilaaf cusub iyo muran kale ka dhalisay Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu tilmaamay inaanu diyaar u ahayn inuu xilligan doorasho galo tan iyo inta uu dib kaga hagaajinayo awoodda xisbiga uu hogaamiyo ee Kulmiye, kana xaqiijinayo inuu isagu yahay musharaxa ugu saadaasha badan ee mar labaad kusoo laaban kara kursiga madaxweynaha ee Somaliland. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin ka soo saaray qorshe uu sheegay inay wadaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo la xiriira in Al-Shabaabka ku sugan deegaanada labadaasi maamul laga saaro, taasi oo uu sheegay maamulka Koonfur Galbeed inay ka dhigan tahay in Al-Shabaab loo saarayo dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama sidaa uu sheegay xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shub oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay aaminsan yihiin qaar ka mida dadyowga ku nool deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in Al-Shabaab ay ka yimaadeen asalkoodii deegaanada Koonfur Galbeed oo ay tahay in halkaa dib loogu celiyo, sida uu ku dooday xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo sheegay in aanay jirin wax dhibaato ku ah shacbiga Soomaaliyeed oo kasoo uskamay ama laga soo aas-aasay deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dadka qaar ay ugu yeeraan Taliye Shub in dhammaan ururadii iyo jabhadihii dhibaatada ku ahaa dadka Soomaaliyeed laga soo aas-aasay waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya. Wuxuu ku dooday in ururadii Al-Itixaad, maxaakiimtii Al-Shabaab iyo jabhadihii dhammaantood ay ka yimaadeen waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya oo uula jeeday deegaanada Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay haddii Al-Shabaab laga saarayo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in loo saaro dhinaca Somaliland, maadaama uu ku dooday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan in Al-Shabaab asalkooda ay ka yimaadeen Hargeysa oo laga soo aasaasay, taasi oo uu ku micneeyey in tan iyo markii kooxdan la aasaasay ay hoggaankeeda hayaan rag deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in Koonfur Galbeed aanay diyaar u ahayn in ay wixii hadda ka dambeeya sii daawato dhibaatada ay dadka reer Koonfur Galbeed ku haysa kooxda Al-Shabaab, maadaama ay ku doodayaan dadka deegaanada kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle in Al-Shabaab dib loogu celin doono halka ay ukumuhu u yaalaan oo ay ula jeedaan, sida uu Jenaraal Mahad ku dooday, deegaanada Koonfur Galbeed, balse aysan aqbali doonin in Koonfur Galbeed ay noqoto goob ay Al-Shabaab degan yihiin oo ay ka duulaan. Wuxuu ugu baaqay dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo dadka shacabka ah inay hubkooda qaataan oo ay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada ay Koonfur Galbeed ka haysato, isagoo durba Jenaraal Mahad bilaabay inuu horkaco howlgallo ay sameeyeen ciidamada Koonfur Galbeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Ba'ay, halkaa oo kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmahan ku jiray abaabul dagaal iyo qabanqaabo xoogan kadib markii uu helay xog amni oo la xiriirta in Al-Shabaabka laga soo saarayo gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe, halka ay kusoo wajahan yihiin ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu kaloo maamulka Koonfur Galbeed helay in horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ay ilmahoodii iyo xaasaskoodii ula soo qaxeen deegaanada Koonfur Galbeed oo ay aaminsan yihiin in ay ka heli karaan dhul ballaaran oo ay xukumaan, taasi oo ku qasabtay maamulka madaxweyne Lafta Gareen inay qaadaan duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagaga sifaynayo deegaanada ay kooxdu ka joogto Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay yegleelidda garsoor madax bannaan si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho cadaalad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka cadaaladda iyo garsoor madax bannaan oo looga hadlayay dardargelinta howlaha hortabinta u leh hay-adaha cadaaladda oo udubdhexaad u ah helitaanka garsoor madax bannaan oo soo celiya kalsoonida bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda ay ka go-an tahay dhab u yegleelidda garsoor madax bannaan oo xaqiijiya wadajirka bulshada Soomaaliyeed, maadaama cadaalad darradu ay ka mid tahay sababihii Soomaaliya dhexalsiiyey burburka.
Tiirka cadaaladda iyo garsoor madax bannaan oo ka mid ah lixda tiir ee barnaamijka xukuumadda Danqaran ayaa halbeegyadiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dib u eegista shuruucda iyo siyaasadda muhiimka u ah helitaanka garsoor hufan oo madax bannaan, dhammaystirka heshiiska siyaasadeed ee hanaanka garsoorka hay-adaha cadaaladda, daadejinta adeegyada garsoorka iyo dhiiragelinta xalinta khilaafaadka ku salaysan xeerka Soomaaliga iyo hirgelinta maamul wanaag ku dhisan isla xisaabtan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.